الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى واقتفى على أثره إلى يوم المآب، أما بعد. Waan salaamayaan dhammaan walaalada muslimiinta ee na daawanaya. Barnaamijkan waxaan doonaynaa inaynu kaga hadalno si kooban, inagoo isugu faa'iideynayna sidee loo tukadaa salaada ciidda adoo gurigaaga jooga. Kama aynaan hadli jirin salaada ciidda oo lagu tukado guri, waayo ma aanay jirin waxaynagu kalifayaa. Hadeerse waxaa jirta xaalad kaliftay oo ah COVID-19. Awalba salaada ciidda laguma tukan jirin masaajidda, waxaa la aadi jiray musallaha. Haddaba xaaladan timi awgeed ee guryaha lagu tukanayo ee ay iman karayso in hooyadu ubadkii ay tujiso iyo qoyska intoodii kale, ama aabbihii hadduu joogo uu tujiyo qoyskiisii guriga ku tujiyo, si ay uga badbaadaan. Ilaahay baa badbaadada haye xaaladaha caafimaad ee aan la ogolayn in goobo badan dad badani ay isugu yimaadaan. Waynu soo koobkoobaynaa. Ciiddu waa shacaa'ir islaami ah. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Qofka weyneeye Ilaahay shacaa'irtiisu waxay ka mid tahay min ikhlaasi alquluub, baraxtir alle loo baraxtiro cibaadada. Waa shacaa'ir islaami ah. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum. Waa markii laga soo hadlay shahru Ramadaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inaad Rabbigiin waxa uu idinku hanuuniyey oo adaa'u lfariidati siyaam ah aad takbiirta badisaan. Marka gurigii markaad isu diyaarinaysaan ciidda, waa inaad dhigataan sijaayadihiinni qurxoonaa, lasoo qubaystaa, labiskii la isu diyaariyaa lagu aadi lahaa musallaha. Ilaan khudbadii ciidda, salaadii ciidda ayaad gurigaagii ku gudanaysaa. Ma aha inaad tuwaalkaagii iyo macawistaadii iskala timaado, waa inaad usoo diyaargarowdaa adoo labisan. Qabla salaana aad takbiirtii samaysaan. Walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum, inaad Rabbigiin weynaysaan waxa uu idinku hanuuniyey oo takbiirtii lala yimaado. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirta markaad qaadaan kadib waxaynu gelaynaa inaynu u kacno salaadii. Salaadda markaynu u nimaadno waa laba ragcadood. Labada ragcadood salaada arooryaad waxay kaga duwan yihiin takbiirtooda badan. Halkeebay gelaysaa takbiirtu? Labada ragcadood takbiiratul ixraamka marka aad la timaado, Allahu akbar, waa ragcaddii koowaade, ayaa 7 jeer oo kale haddana samaynaysa adoo rafculyadayn samaynaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Toddobada markaad dhammayso isticaadadii ayaad la imanaysaa, waxaad bilaabaysaa basmaladii iyo suuratulfaatixa, kadibna suuradda aad doorato. Markay taasi ragcaddii koowaad saa ku dhammaato, ragcadda labaad ee aad soo kacdo takbiiratulqiyaamkan aad samaynayso ku tirin maysid, ee waxaad la imanaysaa 5 takbiiradood oo kale, Allahu akbar, Allahu akbar. Markaad shantaa dhammayso suuratulfaatixa iyo suurad kale oo aad dooratay, kadibna salaada intii hadhay sideedii baad u tukanaysaa. Tasliimtii markaad la timaado takbiirtiinni waad sii wadan karaysaa. Dhammaan waa inaynu wada weynaynaa inagoo guryaheenna ku tukanayna, aynaan ilaawin shacaa'irta islaamka ee ballaadhnayd. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa siyaamkeennii, qiyaamkeennii iyo cibaadaadkeennii dhammaan inuu naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.